Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulla, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, maamulka degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulla iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaa waxay kasoo jeedeen hadallo soo dhaweyn ah.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta halkaan u nimid gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo aan dhammaanteen ka dhargsanahay howlaha gobolkan ka socdo inuu maaragta dhiirigeliyo ama uu kaalintii u lahaa isagoo walba ka qaadanayo sii xoojiyo. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawaa adiga iyo tiimkaaga, aadan idiin soo dhaweynaynaa qoraxda aada u kulul daraaddeed.
Bacdasalaan, mudane gudoomiye, adigii wafdigaada kusoo dhawow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, mudane gudoomiye, waxaan kaa rabnaa, waa la socotaa dhibaatadii xoogganeed ee dalkan ka dhacday ee magaaladan Beledweyne, qaraxyadii xigxigay iyo dadkii ku dhammaaday. Xarumihii maamulka sidoo kale ma shaqeeyaan, way burbursan yihiin. Waxaan kaa rabnaa insha Allah inaad waxaad wafdigaada iyo adiga waxaad soo gaartay magaalada Beledweyne inaad warbixinta iyo waxaa noo wadaan idinkaa noo sheegi doona. Annaga magaalada Beledweyne aad ay u wanaagsan tahay, wax dhibaato ee ma jiraan. Kusoo dhawow degmada Beledweyne. Sidoo kale waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo dagaalka feeskiisa saddexaad oo aan bilaabi doono dhowaan. Mudane gudoomiye, maantana way kaa muuqataa astaantii ciidanka ah, adigana waxaa wadataa tuutihii. Waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso dagaalkaas, dadkaana la xoreeyo, lagana xoreeyo kooxaha nabadiidka ah ee arxareeyaasha waxa ay dhaafayaysan jirin. Sidoo kale qof kastoo xilligan kuleelka ah waqtiga soo huray inay soo dhoweeyaan wufuudan qiimaha badan.
Guddoomiyaha baarlamaanka noogu sarreeyo, laga bilaabo saacaddan macawisleyda koowaad ee degaankaa tahay. Waxaan rabnaa inaadna hor kacdo, inaan magaalada sifayno, kadibna tuulooyinka iyo degaanada naga maqan oo dhan aan wada doonna, adiguna na hor kacdo. Arrintaas ku soo dhowow. Nin kasta oo Hiiraan u dhashay ama Hirshabeelle u dhashay waa macawisley.
Bacdusalaan, taa lagu gudoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, ku soo dhowow magaalo madaxdiisii Beledweyne. Waxaa ku sugaya howl badan oo ka socotay gobolkan Hiiraan, halgankii, maxaan ku rahday, aada la socotay ee ka socday gobolkan. Waxaan filayaa in qayb ka noqon doonto haddii insha Allah, haddii la yidhaahdo. Anagoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraanna, waxaanu ballan qaadaynaa inaan garab taagannahay ka odayaal ahaan haddii la yidhaahdo, insha Allah, qayb walba oo ay tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu soo gaaray magaalada Beledweyne iyo safarkiisu waxa uu ku saabsan yahay.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii aadka u quruxda badneed ee maanta aad ii samayseen. Waxaan leeyahay qoraxdii aad ii taagneedeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad idinka siiyo. Maxabada aad ii qabtaan in ka badan baan idin qabaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii mar walba is arko, is soo dhaweeyo, is jecel, isu marxaboodo insha Allah hadduu leeyahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad ka warqabtaan Hirshabeelle guud ahaan inay ku jirto dagaal, kulana jirto cadow dadkii gumaadayo oo cid uu beegsanaya aysan jirin, ee qof walba ugu qoran liiska in uu dhibaateeyo oo keliya. Walaalayaal, cadowgaas waad ogtihiin in uu laayay carruur, dad ciroolaa, arday, ciidan, dad siyaasiyiin ah. Waxaan filayaa isbitaalladii dadkii dhaawaca lagu daaweynayay iyo dadkii bugtoonka ahaaba inaysan ka badbaadin ayaga. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah oo waajib diini ah nin walbaba. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid." Nin walba oo isdifaacaya maanta, nafsadiisa difaacanaya, ahalkiisa difaacanaya, sharaftiisa iyo cirdigiisa difaacanaya, waa shahiid. Waa in la iska dhiciyaa cadowga.
Annaga waxaa laga yaabaa in maqnaasho yar la tabay, laakiin waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan waa weyn yahay, waa qaybo badan yahay. Qayb ka mid ah baa howlgalladii ka socdeen. Qaybtii ay ka socdeen baa ciidamadii Hirshabeelle iyo gaar ahaan kuwii Hiira qayb ka mid ah ay ka socdeen howlgallada. Qaybta ay ka socdeen waxaa isugu tegay ciidamadii Hirshabeelle ay laheed ee wada matalayay magaalada. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyey qaybta kale
bilaabo weysay howlgallada, maxay ugu bilaabo waayeen? Laakiin taas waxay sabab u tahay in ciidamadii aysan u kala go'in labada dhinac. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, qaybta kalena hadda
uu ka bilaaban doono howlgalka, qaybtiisa kale uu ka bilaaban doono dhanka kale. Waxaad ogtihiin ciidamo fara
Ciidamo badan oo loo diyaariyey baa hadda diyaar u ah inay xoreeyaan deegaanadii. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, annagana qaybtaas inaan dhiiri gelinno waa u nimid halkaan oo ay ka bilaabato magaalada qaybteeda kale ama gobolka Hiiraan qaybtiisa kale howlgallada hore aysan ugu bilaaban ay ka bilaabato. Madaxweynaha dowladda federaalka waa isa soo aragnay, ra'iisul wasaaraha isa soo aragnay. Waxay diyaar u yihiin in uu ka bilowdo howlgallada ay ka bilowdaan inta kale ee Hiiraan aysan howlgallada hore u kicin. Annagana insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan ku hogaamino. Shacabkana waxaan sheegaynaa in aan ahayn dad ayaga iska hormarinaya, aan nahay dadka koowaad ee culayska iyo dhibaatada la qaybsanayo, murugada la qaybsanayo, hor socdo. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa wada guulaysanaynaa. Cadowga waa ka badannahay, waana guulaysanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka magaalada Beledweyne waxaan u rajaynayaa caafimaad, waxaan u rajaynayaa ayaga oo xasiloon oo cid aysan ka baqaynin.
Maxamed Cabdibaadil.